Adduunka dusheeda ninka Ilaahay hanti uu siiyana, hantidaa uu ku fidnoobi, xisaab iyo daal iyo rafaad iyo cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar iyo stress iyo walaahow unbuu ku jiri. Ka adduunyada aanan haysana faqiirka noqdayna murug unbuu ku jiri, isaguna murug. Midna xisaabteediibaa dawakhisay, midna walwalkeegiibaa hayo, halkeen ka helaada unbuu hayaa. Soo sidaa maaha? Adduunka iskagamay daynayn asxaabta nebigu, aakhiraday u tartamayeen, jannaday u kala badinayeen. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Maadaamuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu 3 maalmood oo isku xigta uu yidhi nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa, Cabdulaahi bnu Camar wuxuu raadinayaa ninkani wuxuu ku mutaystay jannada. Ma sabab? 3 habeen markuu martuu ahaa, wax acmaal oo ziyaadaah oo inta iyakuba ay qabanayeen dhaafsan markuu ka waayey, ayuu yidhi: aabbahayna ismaan soo diidine, 3 maalmood buu nebigu yidhi ahlaljanna inagu soo bixi doonaa, adigaana noo soo galee, camalka aad ahlaljannaha ku noqotay ee maqaamka aad ku mutaysatay baan rabay inaan kaa arkee, wax acmaaloo dheeraadoo annakaadna dheer tahayna ma arka buu ku yidhi. Salaadiina waa shanta waqti baad tukataa, saacadaha dambena witridaad u kacdaa, habeenkiina cibaado badan kaama muuqato, salaataliilkaagu ma badno, munaajaadkaagu ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno. Markaasuu yidhi: huwa maa ra'ayta buu yidhi, intaa aad khayrka aad idigu intaa aad igu aragta unba anigu aan sameeyaa, wax kalama sameeye buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay buu u yeedhay: kaalay, mid baa jirtay buu yidhi adiga kaa qarsoon oo aanad ogeyn. Waa maxay? Habeenkii ma seexdo ilaa waxaan seexdaa anoo dadka muslimiinta iska cafiyaan seexdaa buu yidhi, qofna caloolxumo calooshaan ugu hayn. Salaamatu sadri. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin cibaadadoodu ma badnayn, salaadooda soonkoogu ma badnayn, laakiin qalbigoogaa fiicnaa iyaka. Salafku waxay odhan jireen Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu, saxaabada rasuulka iyo ummadda Nebi Maxamed soon iyo salaad maaha wuxuu ku dhaafee, bishayin waqara fii qalbihi, nuur qalbigiisa ku dhibcay ayuu Abubakar ummadda ku dhaafay. Qulubtooda ahayd qulub nadiifa. Marka dhibaatada dadku ay kugu sameeyaan ha xasuusan, iska saamax, iska cafi. Ghazawaadkii nebigeenna sal alla alay slam ghaswad ka mid a ayaa markuu nebigu khanaa'imtii u qaybiyey saxaabada, nin ayaa yidhi markaa qismadan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda buu yidhi. Hadalka ayaa lagu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Malu fiirsada nebiga sicatu sadrihi, qalbigiisa balladhkiisa eeg iyo baaciisa. Cabdulaahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa hadalkaa maqlay. War maxaa tidhi? Qismadan la qaybiyey, xoolaha sidan loo qaybiyey lagumana cadaalad falin oo cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo buu yidhi. Hadalkaa ka warrama intuu leegyahay dembi. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, wallaahi ma qarinayo, nebigaan u sheegay buu yidhi. Markaa buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebiga wejigiisii baa bedilmay. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu buu nebigu yidhi. Ilaah iyo rasuulku hadday cadaalad iyaku samayni waayaan oo cadaaladdu xaggooga ka imani weydo, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ereygaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi: walaalkay Muuseba calayhi salaam intaa in ka badan baa la dhibay oo uu sabray buu rasuulku yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Walaalkay Muuse calayhi salaam intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen, u sabray, aniguna waan sabrayaa buu rasuulku yidhi. Markaas salaamatu sadri labadaa weligaa wuxuu ku yidhi ha xasuusan, labana ha iloobin, Ilaahay ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin buu ka yidhi. Allah wadaar alaakhira. Allah waa kii ku abuuray, ku jirsiiyey. Daarta aakhirana waa daartaan kulligan u wada noqon doono xaggeeda weeyaan. Allah waa kii ku abuuray. Muxuu kuu abuuray? Macrifadiisu Ilaahay kuu abuurtay, cibaadadiisaa Ilaahay kuu abuurtay. Aakhiraduna waa daartee? Waa daarta addoommaha Ilaahay uu ku sugayo ee addoommaha lagu xisaabi doono weeyaan.
Ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja wafutixat alsamaa'u fakaanat abwaaba wasuyirat aljibaalu fakaanat saraaba ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba. Ilaahay qur-aanku kaga warramaya uu leeyahay ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinta bini aadanka la kulansiin doono ee rabbigooda ay la kulmi doonaan waa maalintee? Waa yowma alfasli, waa maalinta la kala saari doono weeyaan. Kii fiicnaa iyo kii xumaa baa la kala saari, muuminka iyo munaafiqa la kala saari, ahlaljannihi ahlanaarkaa la kala saari, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa baa la kala saari yowma alqiyaama. Labadaa weligaa ha iloobin buu ku yidhi, labadaa weligaa ha iloobin, allihii ku abuuray ha iloobin, mar walba xasuusnow oo qalbiga Ilaahay ku hay.